Kuu sameeyey ninkan?
Ninkaas cunugaa u haayaa, cunug 5 sano jiraa u haayaa. Weligiis salaamu calaykum ma dhihin. Markii la waco cunugaaga biilo loo dhaho, wuu aflagaadoonaya, teleefonkana way ugu jiraan.
Telefonkiisa ma soo qortay?
Haa, lambarkiisa iyo sawirkiisa waa soo diray.
Way soo qortay, laakiin qisadan ka sheekaysa, Daahir.
Wiilka meeqa jir waayo?
5 sano.
Ya?
5 sano jiraa, 5 jir.
Ayro ciwaankan adiga ku jira yalla tuuran. Ayes, kuna soco.
Okay. Okay, Natasha ii deg. Maxamed soo qabta. Maxamed ala soo qabto. Fiiri, waxaan ku weydiinayaa, 5 sano jir waayo.
Haa.
Adiga qolka Daardiin ma tagta, ma lagaa caawiyey?
Haa.
Waxaa hadlaaya ma adiga amase waa qofku ag fadhiya?
Ani waa wax hadlaayo.
Haye, ani miyaa xaggayga qaladka mise
Qadkaa ka xun qadka ma iyada waay, qadkaa ka xun soo kala dardaaha iyada waa
aniga miyaa xaggayga mise gabadha markii ay hadashay kadib afka nuuxsane ou nuuxina?
Bismillah, aniga waa hadda ma ii maqashaa?
Ha, okay, ha la soo qabto.
Qolka Daahirdiina waa tagay, waa la
Tiim Jaamac iyo Maxamed soo qabta. Tiim Jaamac iyo Maxamed soo qabta. Booska u banay, boos.
Ubaxa soo tuura, ubaxa soo tuuraan.
Diyaar waa, igu soo bedela, igu soo bedela.
Haye, Tiim Jaamac iyo Maxamed ha la soo qabto.
Anaa bedela, anaa bedela.
Haye, tiim Jaamac iyo Maxamed iyo Baabajey soo qabta, soo kala saara. Deyo booskiis Baabajey kusoo bedela. Okay.
Ubax leh soo tuurta, waa lasoo qabanaya.
Dhegeyso, adiga qolkiis maxaa lagaa sii Daardiin?
Haa abti. $400.
Okay, hadda maxaa maxkamaddu timi oo kartaa?
Hadda maxkamadda maxaa u imaaday? Cunugayga inaa xaquuqdiisa aa helo, lacagta meherkeygana waa u baahanahay, because cunugayga mustaqbal ama future uu leeyahay. Ani mar walba nin islaameed uma guursan kari, uma tuugsan kari. Cunugaas yarka ah in laygu ogaada hadda maxkamadda u imaaday.
Okay, cunug yarka ayaa haya, adi ma haysta mise haya?
Anaa haysto.
5 sana ay kugu biilay, 5 sana ay kugu biilay.
5 sano ani la isbiila, wax ugu biilaa ma lahan.
Qisada ka sheekee maa tirtid, Daahiro?
Ani la isbiila, wax ugu biilaa ma lahan.
Qisada daraamay wadataaye.
Okay, telefonkiis ma soo dirtay?
Haa, sawirkiisa ku agyaala.
Haa.
Sawirka labaad waay.
Okay, adi caawa aabbaha?
Wuu joogaa. Kismaayo joogaa aabbahay, hooyadeedana Kismaayo ay joogtaa. Intana ani guuraa i keenay.
Ya?
Xamar guuraa i keenay, hooyadii aabbahay Kismaayo ay joogaan.
Ma nin ku guursato Xamar?
Internetka meel fiican la fadhiisaa.
Haa.
Okay. One minute.
Daahir, maanta stressa kugu furana, qisa xataa ma dhegeysanaysidee.
Ya?
Stressaa kugu furane, gabadha qisada nooga dhegeyso, aan shaqaysana.
Soo sooy, wixii aan ku mashquulsana sug. Yaa Ilaahay yaqaana, soo sooy. What oo adiga ku hay, shaydaan ku hay, muxuu yahay?
Hay, raali aho, raali aho, muuda.
Wixii aniga nidaamaan ku wadaa, fiiri. Waxna soo sooy waa daraamo iyo qof loo tubaraacayo.
Aniga ma ihiya kumida ku dhiig la waala ayaga iisoo qoraya soo hadal.
No, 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 no. Soo sooy. Waxaan ajirka helayno oo Ilaahay dartii u qabanaynaa mise qofaan la dagaashanna? Wixii daraamo ah waa dhiiqaysiga iyo waa gooni, laakiin waxaan waa cadaalad waaye. Qof hadduu Ilaahay meel usoo fadhiisto inuu dadku u cadaalad falo, hadduu qofna ka eexdo qofna u eexdo, waa ahlunaar. Saas moogta.
May, waa ogaa, laakiin kumida ku dhiig
Hadda marka ninkii kale waa maqan yahay. One side story.
Kumida ku dhiig
One side ninkii oon diidin oo aan raadinayaa, ninkii oon dhihin aniga saan wax iga yihiin maa qofka la leeyahay ku soco, sawirkiisa saar, ka sheekay qisada, macquul maaha.
Maya, gabadha qisaday ka sheekeynaysaa, ma fahantay? Kadib asaga wac, gabadha dhegeyso. Ile ninka ogaadeen uu ahaa meesha halka fursada ka socota haddaan fahmay. Hay, muuda asaga.
Okay, ninka telefonkiisa waa baaraya, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacagta aad rabto bishii in cunuga laguu siiyo meeqa waay?
Adi $100 ama $50, labadaas miday noqonee.
Okay, haddii $50 aan meel lagu saaro oon qof kugu soo xiro, $50 bil walba kuu soo qorayo ama 6 bilood horumar lagu siiyo mar kasta ee
Okay, waa iyadana ma xumo.
Uma baahnid?
Okay, waa uma baahna. Ani muhiimadda maxaa waa cunugeyga in la ogaado.
Haye. Okay, ma sheekay inuu ka dhib uu kuu geystay oo aad rabto inaad ka sheekaysaa jirto?
Waxyaalo badan uu ii geystay. Waa aniga anoo ilmo yara isguursanay oo iskuuley ah. Ninka markaa isqabnay, cabaar markaa isqabnay, uuraa u yeeshay.
Kow.
Naag lacag loo iga raacay.
Asagaa naag lacag kaa raacay?
Oo weligeed, haa, oo weligeeda aana dhalin.
Haye.
Anigana markuu naagta iga raacay uur 6 biloodaa lahaa. Ninka habeenkii wuu soo daahaa, darbiguu kasoo boodaa. Markaa waco taleefonka igama qabanayo. Mar walbo ninkii saa ku ogaa maba ahan, waa isbedelaba.
Kow.
Markaa cashada usoo guro, casho fiican ma cunayo, hala yaroo ka cunaa, waa iska baxaa.
Haye.
Habeen habeenada kamid ah waxaa arkay asagoo naag shukaansanayo oo video call ugu sheekeynayo waxyaalo adi qaldan oo bini'aadanka loo sheegi karin.
Kala kicis. Haye.
Haa, waa haydaa.
Haye.
Bis waa ku qabtay. Maxaan dhahay, walaalo, waa kuu jeedaayaan dhahay, naagaa shukaansanaysaa. Marka waxaan dhahay, intaana hadda afaarahaada aana ogaaninaan dhahay, isoo afgaro.
Haye, soo afgar maxaa ka wadaa?
Waxaas ma jiro, yacni inaana kusoo ogaanin adi. Wuxuu yiri Waxaas ma jiraan uu yiri, naaga adi ahaynin uu yiri, maba rababo naaga adi ahaynin.
Soo afgar maxaa ka wadaa?
Hadee wuxuu yiri
Elis soo afgar maxaa ka wadaa?
Yacni intaana kusoo ogaaninaan dhahay, naag hadda waaba qabtaaye, yacni isoo xaal maryaa ka wadaa, isoo afgaro.
Haa.
Bes ninkii wuxuu dhahay naaga adi
Iscaday adi iscadayaa tiri.
Haa, iscadee. Marka wuxuu dhahay naaga adi ahaynin ma jirto. Waa igu aqriyay adi badiyo macaan iiga dhigay.
Haye.
Waa ka aamusay ninkii. Markuu attention isiinayna aa arkay, lacag biil fiican isiinayna aa arkay, 8 biloodaa gaaray, guriga hooyadee u wareegay.
Haye.
Guriga hooyadee markaa u wareegay, lambarkii dhan waa badansadaba.
Haye. Asmaa dirsana mise aad dirsanaysid?
Lambarkii markuu dansaday Asaa dansanayo.
Adaaba u sallaxdaba.
Ha, waaba dansanaaba lambarkii markaa waaba dansan yahaybo.
Macnaha adigiyaad ka tagtaba oo guriga hooyadaa ka aadaba oo u sallaxdaba ninka inuu naagtaro horu galo.
Maya, sababta ugu tagaa maxay tahay? Wuxuu dhahay xaamilaa tahay. Ani marka wuxuu dhahay badanaa askariyaa iska ahay, waa iska soo bixi karaa intaan ku dhan guriga hooyo wareeg.
Ah, way. Habeen dambaad imaanaysaa maxkamad, ma fahamtay? Habeen dambe ninkaa soo helayaa, ree Isaaqaa la hadlayaa oo Kismaayo joogo, ninkii oo la ii wado aa la ii keenayaa lacag adiga ama 100 ha ahaato ama 50 ha ahaatee, lacagta aa sheegatana meela lagu saaraa, maxkamadda ku saaraysa. Bil walba gabadha lagu soo xiraa oo ku siinaysa lacagtaas.
Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsantahay.
Haddeertaana qof iska maskiinaad tahay, hadalkaaga qalbiga ga taabtay oo indhahaaga fiirinayay, daacad aad tahay, qof daacada oo maskiinaad tahay oo madluun ah.
Khayr Allah ku siiyo, waad
Haddii aad dhihi lahayd 300 iyo 400 aan rabaa iyo naag waalna kuu qaada, laakiin daa tiri 50 xitaa haddii la siiyo 50 maanta wax ma goyo Soomaaliya.
Haa, waa ogolahay 50 haddii liisii xitaa ceemo waayo ebertay dhaantaa maho. Ani waxaa arkay cunugeyga oo jadeeca ku dhacday oo isbitaal jiifo oo soonda sanka laga geliyey oo lambarada iga dansaday sida anoo lacag weydiisanayo oo kaleeto, asana inaa idin weydiistaa rabay
Haa. Haddii koonis lagu diro ma la bixi kartaa? Koonis ma la bixi kartaa?
Maya, ani koonis ma aqaani, ma aqaani koonis.
Okay, aya waxaa soo socda Baabajay. Naadi ka soo baxa, naadi ka soo baxa. Maxamed.
Adeer waa
Maxamed iyo tiim Jaamac iyo Baabajay soo socdo. Marka intaas loo dul qaado, okay?
Okay.
Haye, hadda kaamirada iga xira, kaamirada ma aqaani.
May, adi ma sug.
Haye.
Adiga waxaa tahay maxkamadda waxay ku aqoonsatay ay ku akhrisay gabar fiican fiican oo daacada oo maskiin ah oo madluun ah inaad tahay ku aqoonsatay, ayadoon la waraysanba ninka kale. Markii xaaladda aan qiimeynaya, mar haddiiba ay tahay waxa u timid inta dukaan ha la ii furo aada dhehayn, bajaaj ha la ii gada aada dhehayn, lacagaan rabaa saasaan rabaa meheraan kule aada dhehayn, oo taagantaha $50 xataa haddii la siiyo ku qancaa.
Wallaahi wabillahi tallah been lama sheego.
Haa, waa ku qancaa, waa ku qancaa. Everything dhaantaa.
Sharaf baa leedahay.
Ani waxyaalo badanaa soo maray, ma fahantay? Ani hadda kaleeto
Daahirow, nin shiiqaalay guursatay oo nolosha ilaa hadda siya kala tageen, hal gabar u dhashay, see ku nooshahay?
Ninka sheeqaashi meeqa ku siiyaa?
Aniga Dun maasha Allah, ninka sheeqaasha mar 30 iisoo tuuraa, mar 40 iisoo tuuraa. Waxa ani aa weydiisto ninkaas kama waaye, nin fiican waaye.
Ha, maxaa u dhashay kaas?
Marka kan waaye, kan gabaraa u dhalay.
Maasha Allah, iimaanaan leedahay oo fiican tahay. Dadka saas waa jecla, ha soo xumaanin le bas, haddoo fiican tahay saa hadda u haashay.
Maya, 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 Ma soo xumaanayo.
Ha, markii meeshaan timaado waa lagu waashaa TikToka.
Ma xumaanayo. Ani familkeyga xitaa way joogaan familkeyga.
Ha ku waalan le dadkan iyo kuwaalin Ya.
Ma ibaalayaan, familkeyga xitaa way joogaan, waa kuu keeni karaa, hooyadaya joogta, eedadaya joogta, familkeyga xitaa bartas waa kuu soo saari karaa.
Hadda nin maku qabaa?
Maya, hadda waa kala tagnay.
Ka war haddaan nin fiican oo qurba joog reer Maraykanka kugu daro oo biil ku siinayo oo biil adig si naag oo qabo kuu waxaysanayo, maseerii maa taha?
Wala- Aniga haa, ani ninkeyga naag uma ogoli.
Maseerii taha.
Haa, ani ninkeyga inuu meel kale iga aado ma rabo, ani asagana isla joognaa.
Nimankaana naag ma dhaafayaan. Nimanku naag ma dhaafayaan.
Xanuun ma dhaafayaan, xanuunay ku dilayaan.
Okay. Ha. Marka adi calaa xaddu dub wixii raba ha kugu jiray, lacag waa helay biilkaaga nin baxsan kugu dhigaa.
Taa waxaa kaaga taa waxaa kaaga darneed markii alaabteedii la qaatay baa sheekada tiraada kusii soc, Daahiro, fani waaye.
Fiiri, may habeen dambe loo sheekeyn dhibale.
Waa qosol.
Hadda maxkamadda nin makuu nikaaxine oo gabar marwaa ma noqonay, ninku biisho makuu nikaaxine mise xoogaa ku sugnaa inta cunugaa koraay?
Haye haye.
Maya, hadda ani cunugteeda sanad iyo 3 bilooda jirtaa, naas nuujinaa ku jiraa, cunugtaa ii adkaato.
Ha, okay, cunugaa ku adkato, maasha Allah.
War Yaasiin soo qaba, Yaasiin wax badan buu soo turtay.
Marka ani waxyaalo badanaa ogahay.
Waay boos boos waxaa u baneeyey Baabajey iyo boos.
Ah, okay.
Okay.
Marka Daahir, maxaa ogahay anoo guriga hooyo ku maqan, marwaxad iyo telefoon Influx oo Kenya laga keenay. Marka gurigay ii yaaleen, intuu isoo wacay wuxuu dhahay guriga tuugaa soo galay, marwaxadina waa la qaatay, telefoonka Influxkana waa la qaatay.
Haye.
Shan.
Shan shan. Muu soo qori kadhaa nambarkeeda?
Kayga maa soo qoraa?
Waxaa tidhi 061 marka la yidhaahdo fura 3 92 94 55.
Haa.
929455 oo fura 3 ah.
War ama uu nambarkii ninkii yahay base nambarkeedii waa weydii.
Ama uu ninka haystaa telefoonka, lacagta marka lagu diro asaga kaa dhaca.
Maya, maya, ma haysto.
Okay.
Anaa soo qoraaya, haddaa idin soo qoraa.
Waa ka, waa la qoraya, waa la qoraya.
Ha, waa la soo qoray mar hore.
Bible waxaa usoo diri kartana waa siinayaa gabadha, waxaan siinayaa 10 daqiiqa kadib kiiska maxkamadda Naadiyo iyo Maxamed aan bilaabayna. Qofka maskiinka kama carari karo. Qofka Bible wax ugu soo dirto waa u tuurayaa, qofka seele wax ugu dirto waa u tuuraynaa.
Waa mahadsantahay.
Waa bil Ramadaan, waa qof dumara, waxay ka dhigan tahay haddaan $200 ku siinay 2 bilood waa kaasii dabarnay.
Aadaa ugu Adeer. Haa, maasha Allah, waa iga sii dabarteen, waa mahadsan tahay. Marka in badana ani codkaaga aan maqli jiray, marka ani isma dhehaynin cadaalada kii kale la helaa. Alxamdulilah, cadaaladda hadda miidiyaheeba imaadabo. Aadaa u mahadsan tahay, Abdidaahir.
Waayo gabadha Jidwaaq ee maskiinadda $200 yaa yaboohay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatax, faataxadu akhriya gabadha, faataxadu akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Adiga iyo ilmahaagaba Allah idin ammaansado, irsaaqad waasacana Allah idin siiyo. Magacee soo baxayaa lagu yidhi? Haddii lagu diraa magacee soo baxayo?
Niciimo Cabdulaahi Siyaad.
Yah?
Niciimo Cabdulaahi Siyaad.
Niciimo Cabdullaahi Siyaatay. Waayo qofka carabigu qoraya 50-ka soo tuura. Niciimo Cabdullaahi Siyaad soo baxay, 50-ka soo tuura, 100-ka soo tuura, 20-ka soo tuura, shanta iyo labada soo tuura. Hay, fiiri, fiiri. Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar sharaf badan oon adeer u ahay ayaa waxay kuu soo dirtay $100.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo.
Faatax gabadhaas. Don't say my name ay tiri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbud iyaaka nastaciin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Allah aqbal, Allah ajiibo. Miisaankii xasanaadka Allah ku saaro, saaqadana waasac Allah kaaga dhigo, cimrigan Allah ku dheereeyo, caafimaad taam Allah ku siiyo, owlaadda baari waalidka Allah gaarsiiyo idimka Ilaahay, adigana Allah kugu caafiyo, balaayada Allah kaaga xijaabo idimka Ilaahay, idimka Ilaahay, idimka Ilaahay. Waa 10-kii dambe Ramadaanka. Annagu ma naqaan, isku qabiil ma nihin. Dar Ilaahay aanu caawinaya. Ilaahu Rabbi ducado naga aqbal. Dar Ilaahay u caawinaynaa. Ilaahu dartaa baanu caawinaynaa. Waa qof dumara, waa hooyo ilma haysata. Ilaahay Rabbiyow ducada naga aqbal idimka Ilaahay.
Aamiin. Adna Ilaahay soonka iyo salaada iyo dambi dhaaf Allah ku siiyo.
$4na qof Jarmalka joogtaa kuusoo dirtay.
Maasha Allah.
Haye, waa yahay, waaya. Hala socdo, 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 hala socdo. Haye, lacagta fiiri kugu soo dhacda, fiiri teleefonkaaga.
$2 ay soo dhacday.
Laba si fiican u fiiri.
Salaam ya Dahro.
Waa kaa qaada.
Gabadha ama gabadhii jid waaq baa?
Gabadha jid waa qoy.
Gabadhaan hore oo igu timi. Salaamaya Nawale.
Waa kaa qaada Daahir Diin, see tahay?
Fiican Allah. Maxaa soo cusboonaaday?
Maxaa ma soo cusboonaanin, ninkii yaa rabaa in maxkamad la saaro.
Daahir, assalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam.
Anna 100 igu qora, waalidiinta liigu duceeyo.
Waaye, faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Sawir ma ka qaadatay teleefonkeeda?
May, haddaan ka qaadanaya, haddaan u diraya, daqiiqad buu ku jirtaa insha Allah.
هاي بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله تجيبه والدك الله gaarsiiyo, saaqadana waasac Allah kaga dhigo, awlaadana baari idinka Ilaahay.
War waa ku
Daahir, waa isii salaamaya.
Daahirow, Ma maqlaysaa?
Isii salaamaya.
Haye.
Adeer, soo dhawow, soo dhawow.
Kuwiin Daahirow, kuwiin Arlaadii iyo Raxaweyntii doorashadoodii waa caawa, soo mogi?
Waa ogay, ii kaadi. Waxaan ka shaqeynaa waa ixsaanfal baan ka shaqaynaynaa, ixsaanfal hawaala.
Manchester waa ku xasuusinayaa kuwiin Arlaadii hawsheeda.
Ah.
Mudugaan baan u jeedaa.
Muduggaa soo laandheera maaha, soo nin laandheeraa maaha oo dhulkiisa joogo.
East. Ya.
Soo nin laandheeraa maaha. Qolalkii geemka Ilaah uga raayay Mudugga lacagtiisa u baaqatay waayaha. Wallahi lacagtiisa u baaqatay, balaayay usaysa.
Balaayo ku dhex waalna. Anaga ka soo kaxaynay.
Ayaa hore Jabre dhihi jiray mogta lacag ii soo dir maanta caawa cadow ay haysta mogtahay. Okay, 03 03, okay, 03 03 90.